Qof xanuunsan waxba lama weydiiyo. Dadka gacanta ku haya baa la rabaa inay wiilka maamulaan. Qofka hadduu xanuunsan yahay maskixiyanna, moogtahay, waa waxbaa, moogtahay, ileen qof xanuunsan way, moogtahay, emotionkaaga, moogtahay, caadi maaha marka xanuunsanta. Marka in Jarmalka un Jarmalku dadka kaga dhigto maaha. Maya, fiisa ma rabo, fiisa ma aha ee wiilka xoogaa maskixiyan, moogtahay, depression baa haya, stress fara badan baa haya. Isaga wuxuu aaminsan yahay Jarmalka in lagu daweyn karo. No, wadamo badan baa lagu daweyn karaa. Ha tago meesha la yidhaha Japan, ha tago Japan baa lagu daweeyay. So Asia maaha. Hadday tiri dowladdu fiisahan ku siinaynaa, ha tago meesha loo Japan. Hadduu Japan tegi waayo, Yurub baa la diiday, Australia tegi karaa, waa ku dhow yahay. Wuxuu tegi karaa Turkigu tegi karaa, Singapore baa ku dhow tegi karaa. Jarmal keliya adduunka wax ma daaweeye, moogtahay. So marka inaad wiilka dhalinyarada in mataqaanaa waxyaaba badan la fahansiin weeye, dadkiina gacanta ku hayo fahansiya. Waxaa ii soo haray Bilaal Bashaawi. Horta Bilaal Bashaawi isaga keliya maaha oo dowladda Soomaaliya gabar baa baxsatay, gabar baa noo jishay filim noo daartay Hindiya oo miidiya laga caawiyey. Xayaat Qurux baa la dhahaa. Dowladda Soomaaliya fiisa u jartay, daaqad walba waa laga caawiyey. Gabadhii markay saa Talyaaniga uga degtay, gabadhii waa carartay. Fig abdhay damba nama siin inay dhakhtar tagtay, inay caafimaad in kale. Jarmal iyadoo joogtay Biljamka bay nagala soo hadashay. Soo marka dowladda Soomaaliya waxyaabahaas caqabadaha baa helay. Dowladda Soomaaliya caqabado badan baa helay. Ileen qof hore oo ogeydeen inuu media saasoo kale uusoo ooyayo oo xanuunsanaa, markii la dhoofiyey isla markiiba qofkii maaragtay waa baxsaday. Marka waxyaaba badan baa jira. Wax mooday in hadda gabadha Xayaatu Qurux ahayd xaggee lagu keenay? Xayaatu Qurux ma haysaa xanuunkeeda? Abdheed Xayaatu Qurux maan ka siisay? Waa caafimaaday ma tiri? Anoo lay qalay ma soo duubtay? Iyadoo dhibaatadii laga qalay ma soo duubtay? Kiniinadii cunaysa mayna tustay? Waxba. Jarmal baa la tegeyba, dhanka haye Biljamka la iska dhigay, faraa laga dhigtayba, waa la jooga. Guux aye iyo gabadha la yidhaahdo Xayaatna isku meel bay joogeen. Iyadana clip waxay ku caddaynaysaa inuu markii xanuunsanayd wax badan u qabtay. So am I seeing pattern? Miyaan arkayaa marka aniga? Ma pattern baan arkayaa? Dowladda Soomaaliya caqli bay leedahay. Aniga pattern miyaan arkaya? Clip baan tusaya, suga, clip baan tusaya. Let me give clip baan tusaya. Clip baan tusaya, suga. Gabadha maxaa u qoran magaceeda? Ii sheega. Xayaat Brit miyaa la dhahaa magaceeda? Ii soo qora. Akoonkeeda maxaa ugu qoran? Akoonkeeda maxaa ugu qoran? Haa, waa kan, waa kan. Dhegaysta.
Wallaahi abaalka iigisma iloobin inaan Dadka.
Maxaa dhacay dee? Ana waxyaabaan baan waxayna Soomaalida dad waxaa tihiin qalbada, dad waxaa tihiin Soomaalida waxay ka fikiraan emotionka. Waddankeena Soomaaliya muxuu uga horumaray, muxuu uga dambeeyay caalamka? Maxaa wayba Yurubta iyo Afrikaanka kale ee hadda Burundi iyo Tanzania iyo Etoobiya iyo Kenya naga horumarsan yihiin? Because dad maskaxda ka fikera weeye. Innaga emotion baan ka fikirnaa, emotion. Innaga emotion baan ka fikirnaa. Waxbaa dhacayo. Dad qiira Jabaana baa tihiin. Soomaalidu waa dad qiira Jabaana. Waxay ka fikiraan Soomaalidu laba waxay ka fikiraan. Ninku wuxuu ka fikiraa guskiisa iyo wuxuu ka fikiraa emotionkiisa. Naagtuna waxay ka fikirtaa jeebkeeda iyo candhadeeda. Wax kale kama fikiraan Soomaalidu, moogta. So marka waan ii daarayaa, wax yar baan ii daarayaa. Annaga waa inaan waxyaaba badan aan qiimeynaa.
Walaal macaan u kaca, Xayaad way guuxaayo. Wallaahi abaalka iigisma iloobin inaa intaa kacda aa ku dhaha dadka, walaal macaan u kaca, Xayaad way xanuunsanta, inaa dhahda oo 100 video ay duubtay. Wallaahi ma iloobin xanuunka hadda dareemayso. Wallaahi waa kula dareemi karaa. Waqti xadarkan video duuway marxaladeeda iyo qaabka ku sugnaa walaa ma qiyaasi kari. Aan dhan hadalka waa isku dadarooyaa.
Banaankaa taagana dhakhtaraada ka imaad. Ilaah waxaa kaaga baryaa, roobaa noo do-ooyo. Ilaah waxaa kaaga baryaa inuu caafimaad taam ku siiyo, dadkan dhan inuus Ilaahay ku baahinin. Waxaa la dhahaa wax walba caafimaadka ka muhiimsan, fiisaha xitaa iyo waxa dhan, wax walba inuu Ilaahay kuu sahlo. Laakiin waxaa ka gubana waxay tahay, waay anaga noo dareemi la-adihiin intaa xanuunsan ka hor anaga caafimaad qabni, anaga waa shaqaysan jirna, qof ma u baahan jiran, xoogeena maalin jirna. Laakiin maanta xanuunsana ee naga daba imaatay, adig dhan waana dayacdeen. Waay, maxaa noo dayacdeen? Sabab hadda wiilka miskiinka maxaa ugu dhedheeleysiin? Sababta ugu dhedheeleysiin ma ii sheegi kartaa? Adig guriga kaa joogtaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa faraxsantahay, waa soo kacda, cid ma u baahnid, bilaadan ma u baahnid. Laakiin anaga Ilaaha u baahannahe, waana xanuunsanahe, inaana fahantiin isku daya. Xanuun zaaid oo la dareemaya buuxay, waxyaabaha ku hadlo xitaa maxakamiin.
Ninka wiilka dhalinyarada xanuunsan ku degdegi maayo, laakiin qalbigayga waxa ku jira waxyaaba badan baa ku jira. Waxaan arkayaa pattern baan arkayaa. Aniga qalbiga wax weyn baa ku jira. Aniga yani ma rabo inaan wiilkaas hadda dhocdho, laakiinse sheekadan hore waa usoo dhegaystay iyadoo kale. Mana anigu waxaan la yaabanahay, Jarmal keliyaan rabaa. I need Germany bes. Aniga arrinkaa waa iga degdegi laaya. May, yani waa yaabanahay. Aniga Jarmal keliyaan rabaa. I need Germany bes. Yani aniga uma baahni America, aniga uma baahni Canada, aniga uma baahni Australia, aniga uma baahni Japan, aniga uma baahni Singapore, aniga uma baahni Turkiga, aniga uma baahni meeshan, aniga uma baahni bahalkii. Yani arrinkan Jarmalka keliya, arrinkan Jarmal, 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 Jarmal. Yani basically haddii run la rabo, wiilka dowladda Soomaaliya mas-uul bay ka noqonaysaa. Dowladdiis ha yeelo. Runtaa fiican maa ninka runta u sheegtaa wiilka. Wiilku waa xanuunsan soo maa? Qof xanuunsan lama dhegeysto. Aabbihii, hooyadii, ilmaadeertii gacanta ma ku hayaan? Cisbitaalka ku qaalisan ee China la geenaya, dowladda Soomaaliyana geenaysa. Maxaa la isla waalwaalaya marka? Why are you guys crying? Cisbitaalka ugu weyn ee China la geenaya, cisbitaalka ugu weyn baa la geenayaa Turkiga, waxaa la geen karaa Singapore. Why guys aad la ooyeysaan? Imise qof oo Soomaaliya xanuunsan? How many people Soomaaliya xanuunsan lagu ka go'o inuu cisbitaalka joogo oo caan ahayn oo aan la ogeyn? How many people baa Soomaaliya keliya laga haya? How many people baa indhihii beelay oo jooga cisbitaal Madiina jooga, oo Garowe jooga, oo Boosaaso jooga, oo Hargeysa jooga? Miyaa arkaysaa? Sababtoo caan ma aha. Qof caana oo caafimaadkiisa la qaban karo, you guys, you are crying, laakiin dadkiina ma ogidin. War wiilka dhalinyarada ah waa xanuunsan yahay, waxba yaan la weydiin. Caafimaadkiisana dowladda lacagna waa loo hayaa, dowladda kafal qaaday. Chinaha iyo Singapore iyo meel kasta oo fiican hala geeyo. You guys ma emotion baa tihiin? Caalamka dhan ma ninka xanuunka haya ma AIDS baa ku haya? AIDS ma hayo. Ma kansar baa haya? Ma hayo. Bacteria caloosha waxaa lagu daweyn karaa, meel baa lagu daweyn karaa. Way baa idinku aad u ooyeysaan meel walba? Lacag waa la haya, wax walba waa la hayaa. Dad baa jira hadda, waxaa jira serious oo maanta $1 haysan oo Muqdisho jooga, Muqdisho $1 xanuunsan. $60,000 waxa u haya ninka la yidhaahdo Suuqasha Soomaaliyeed. $50,000 waxaa loogu hayaa bahalka. Dowladdana waxa u ballan qaaday in meel la geeyo dadka masaakiinta. Yaa u maqan marka idinka? Dadka masaakiinta yaa u maqan? Qof kastoo caana, yes, qofka caanka privilege buu haystaa, beauty privilege baan gaalada moogtahay, laakiin maaha beauty privilege, waa caanimo privilege, yani celebrity privilege baa la dhahaa. How many fucking people baa Soomaaliya ku caadsan maanta ma ogidin? Hal wiil oo dhibaato aad u weyn aanay haysan oo xanuunkiisana dowladda lacagta gacanta ku hayso, lacagna loo ururin karo. You guys are crying, but laakiin dadkiina ma ogidin. Horta hadda waxaad tagtaan samafalayaasha. Let me tell you, mid waxbaan tusaya. Waa Soomaalidu waa dad. War wiilkan dhallinyarada waa xanuunsan yahay, stress baa ku dhacay. Ma isagana waxba la weydiin maayo meeshuu u baahan yahay. Meel allaal meel u baahan cidna weydiin mayso. Ikaadaan yaa soo qabtay?
Arkow.
War Marcos, ha hawl baa ku jira. Ii warasay tahay.
Khayre ma kuu jeedaba, ma tuurnaa game?
Maba hadlin ba, barbar inaan wax yar ka hadlo dee, haddaba soo galabe.
Babrahaya.